Hadal uu si fagaare ah u jeediyay hogaamiyaha Imaarada Dubai ahna ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa dhaliyay fasiraado siyaasadeed oo ballaaran kadib markii loo arkay fariin ka baxsan waana guud oo ku saabsan mas'uuliyadda iyo adeegga dadweynaha. Sheekh Maxamed ayaa qoraalkiisa ku sheegay in mas'uuliyaddu tahay aaminaad, isla markaana xilka dowladeed uusan ahayn meel lagu gaaro guulo shaqsiyadeed oo keliya. Wuxuu sheegay in mas'uulka aan danta ka lahayn guusha dadka ee dowladda ka tirsan uu noqdo culeys saaran dalka halkii uu ka noqon lahaa adeegaha qaranka. Inkastoo uusan magacaabin qof ama hay'ad gaar ah, haddana waqtiga uu hadalkaasi soo baxay, qaabka loo dhigay iyo falcelintii degdega ahayd ee ka timid wasiiro ka tirsan dowladda Imaaraadka ayaa arrintani siisay miisaan siyaasadeed oo weyn. Wasiiro dhowr ah ayaa si shaacsan uga jawaabay fariinta Sheekh Maxamed, ayagoo adeegsanaya baraha bulshada. Jawaabahooda waxay u muuqdeen kuwo taageeraya hadalka hogaamiyaha Dubai, balse waxay sidoo kale muujiyeen in fariinta gudaha dowladda loogu fahmay mid leh macne ka fog waana guud. Arrintan ayaa si gaar ah usoo jiidatay dareenka falanqeeyayaasha, maadaama nidaamyada siyaasadeed ee Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, ay inta badan ku dhisan yihiin fariimo si hoose loogu gudbiyo gudaha hay'adaha rasmiga ah. In fariin noocaani ah lagu baahiyo meel fagaare ah kadib si degdeg ah ay uga jawaabaan wasiiro sare ayaa loo arkay dhacdo aan caadi ahayn. Hadalka Sheekh Maxamed ayaa yimid xilli ay muddooyinkii dambe sii xoogeysanayeen doodaha ku saabsan sida awoodda siyaasadeed, amni iyo istaraatiiji ee Imaaraadka ay ugu ururtay Abu Dhabi. Inkastoo ay Dubai weli tahay xarunta ganacsiga ugu muhiimsan ee dalka iyo wejiga ugu muuqda ee Imaaraadka caalamka, haddana waxaa jirta aragti ah in doorkeedii siyaasadeed ee gudaha federaalka uu sii yaraanayo. Marka loo eego xaaladaas, fariinta Sheekh Maxamed ayaa waxaa loo fasirtay digniin dadban oo ku saabsan qaabka maamulka iyo dheelitirka awoodda gudaha Imaaraadka. Hadalkiisa ku saabsan mas'uuliyadda wadajirka ah iyo khatarta hoggaanka ku dhisan dan shaqsiyadeed ayaa loo arkay mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo gudaha ah. Xiisadda fasiraadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii dhaxal sugaha Dubai, Sheekh Xamdaan bin Maxamed, uu isna jeediyey hadal si gaar ah diiradda u saaraya dadka Dubai iyo kaalinta magaalada. Isku xirka fariimahaasi ayaa abuuray dareen ah in hoggaanka Dubai uu doonayo inuu muujiyo doorkiisa iyo aqoonsigiisa xilli uu jiro cadaadis siyaasadeed oo aan si toos ah loo sheegin. Isticmaalka baraha bulshada ayaa arrintani ka dhigay mid kasii xasaasisan dalalka leh nidaam siyaasadeed oo si adag loo xakameeyo. Baraha bulshada waxay mararka qaarkood noqdaan goob lagu gudbiyo fariimo aan si toos ah loogu sheegi karin shirarka gudaha. Waxay sidoo kale fariinta ka dhigaan mid ay wada arkayaan shacabka, mas'uuliyiinta iyo xarumaha kale ee awoodda. Inkastoo aysan jirin caddeyn rasmi ah oo muujinaysa khilaafka furan ee u dhexeeya Dubai iyo Abu Dhabi, haddana dhacdadan ayaa sii hurisay hadal hayn ku saabsan xiisado hoose oo ka dhex jira qaab dhismeedka xukunka Imaaraadka. Fariimaha dadban, jawaabaha wasiirada iyo waqtiga oo ay kusoo beegmeen ayaa dhammaantood muujinaya jawi siyaasadeed oo ka xasaasisan sidii hore. Sida ay falanqeeyayaashu qabaan, muhiimadda hadalka Sheekh Maxamed kuma koobna ereyada uu adeegsaday, balse waxay ku jirtaa waxa uu bannaanka keenay: in dheelitirka awoodda gudaha federaalka Imaaraadka uu wajahayo cadaadis muuqanaya. Wax ku bilowday fariin ku saabsan anshaxa hoggaanka iyo adeegga dadweynaha ayaa isu bedelay dhacdo dhif ah oo muujisay dhaqdhaqaaqyada qarsoon ee ka dhex socda xarumaha awoodda Imaaraadka Carabta.